Alkhayr Spare Parts oo ka mid a ganacsatada ku ganacsata magaaladaasi Wajaale, Somaliland iyo Itoobiya, islamarkaasina soo deja alaabta baabuurta, ayaa macaamiishiisa markii ugu horreysay usoo bandhigay alaabo quality oo ay ka keeneen wadamada Jabaan, China iyo Dubai. Mulkiilaha Alkhayr Spare Parts ee degmadaasi Tog Wajaale, Xasan Maxamed Ismaaciil, ayaa isagu markii ugu horreysay macaamiishiisa usoo bandhigay alaabtaasi quality-ga leh, uguna bishaareeyey macaamiishiisa inuu qiimo dhimis ballaadhan oo ay ku farxaan u samayn doono. Mulkiilaha Alkhayr Spare Parts oo arrimahaasi arrimo kale ka hadlaya ayaa waxaa ka mid ah hadaladiisii.
Anigoo ah Xasan Maxamed Ismaaciil, mulkiilaha Alkhayr Spare Parts Tog Wajaale, inaanu gacmo furan iyo shaqaalo furfuran iyo gacmo furan idinku soo dhaweyna, qiimuhuna macquul yahay. Alaabtaanu idiin keenna waxaa ka mid ah decorationka cars-ka, bayteriyada Quantumka oo annaga Wajaale noo xidhan kombanigaygaas, saliidda shaya shahuruudda, Turki oil oo saliidaha cusub ee iminka yimidaya. Saliido badan baana laga helaa. Waxaan idiin ballan qaadaynaa haddaanu nahay Alkhayr Group inaannu idiin keenno alaab taya leh oonu ka keenno Jabaan, China, Hindiya, meel kasta oo alaab laga keenay ilaa Dubai, qiimuhuna jaban yahay, dalabka degdegaana aanu idiin samaynayno. Soo dhowaada maan leenahay Soomaali iyo Etoobiyaanba, all of them waan idin soo dhaweynayna.
Qaybta suuqgeynta ayaan ahay. Alaab jaban Hindiya, Jabaan, Dubai ayaanu ka keennaa. Wixii loo baahan yahay waanu keenaynaa.
Dalabka degdega.
Dalabka degdega ah.
Si kastaba ha ahaatee, spare part-igan Alkhayr Spare Parts oo ka mid a spare part-iyada iibiya alaabta baabuurta ee yaryar iyo kuwa waaweynba, islamarkaasina ka caana degmadaasi Wajaale, ayaa isagu ah spare part-le inta badan ay ku xidhan yihiin shacabka kala duwan ee ka yimaada wadamada aynu jaarka nahay ee Itoobiya, Jabuuti iyo wadamo kaleoo fara badan. Khadar Cabdi Cabdilaahi, telefishinka caalamiga ee Somali News, degmada Tog Wajaale.